الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما يكره مع الجنازة من ما يكره مع الجنازة من نياحة أو نار. Janaazada waxyaalaha la diidan yahay in macnaa lala raaco ama agteedaba lagu sameeyo, in lagu aqayliyo oo qayla ay yacnaa la saaxiibto lama ogola, waa karaaho. Dabna saasoo kale weeye, in lala raaco ma aha. Waxa weeye dabku waa tafaa'ul xumo, wixii naar baa Ilaahay inuu ka badbaadiyo aad doonaysaa, marka dab lalama raaco baa laleeyahay. Oo xaggaasi waa xagga fa'liga weeye. Janaazadu waa meydkiin baa loo jeedaa. Meydka marka waxaa laga ilaalinaya waxyaalahaas oo dhan baa laga ilaalin. Can ibni Cumara waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigeennu wuu diiday an natbaca inaan raacno, an tatbaca, an tutbaca, ama an natbaca inaan la raacno janaazatan macahaa, inaan raacno janaaze, inaan raacno, an natbaca inaan raacno janaazatan oo macahaa raannatun ay tahay tu geeraaraysa oo ooyeysaay oo sawd dheer la imanaysaay. Janaaza saas inaan raacno oo aan daba nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wabnu Maajah. Ujeeddada raanatuntana waxaa looga jeeda ay musawitatun tu sawdaynaysaa. Fiihi daliilun calaa taxriimi itibaaci aljanaazati alatii macahaa naa'ixatu, tu qaylinaysaa, wa calaa taxriimi noox, qayladuna inaynan la ogolayn. Ilmada waa la ogol yahay ruuxu inuu ishoos isaga ooyo oo ilmada ka daadata, laakiin qaylana lama ogolaa. Maxaa yeelay qadar Ilaahay weeye oo qayladu waxbana tari mayso, adigana dikri yaa kaaga fiican, ad Ilaahay baridaa ka fiican oo inna lillahi wa inna raajicuun aad tidhaaho. Qayladu iyadoo meel laba ma haysato, waxbana kuu qaban mayso, ajrina ka heli maysid, adigana dhabaaq iyo dhiba ee argagax iyo qadarka Ilaah ka hor timid bay noqonaysaa. Marka saa daraaddeed waxaa la doonayaa dikri meydkana wax u anfaca, adigana wax kuu tara inaad la timaadaa la dooni. Marka ilaan diin nabigu tilmaam buu ina siinaya calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي بردة waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, Abu Burda isaguna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: awsaa Abu Muusa, waa in Abu Muusa Alashcari weeye. Awsaa Abu Muusa Alashcariyo aabbihii wuxuu dardaarmay buu yihi xiina xadarahu lmowt, geeridu markay ku soo xaadirtay ee uu isdareemay inuu dhimasha soo socoto. Faqaala wuxuu yidhi kolkuu halkaa wuxuu dardaarmay, qaala wuxuu yidhi, faqaala ay qaala wuxuu yidhi: laa tatbacuunii bimijmarin, dab ha ila raacina. Mijmarku waxyaalaha fooxa lagu shido weeye, in lagu fooxiyo waa la ogol yahay, laakiin lala raaca lama ogolaa mijmarka. Qaaluu waxay yidhaheen, Abu Muusa Alashcari baa lagu yidhi: awa samicta fiihi shay-an, ma waxbaad ka maqashay? Qaala nacam, min rasuulillaahi, samictu min rasuulillahi sal slam, nabigan ka maqlay weeye. Rawaahu Ibnu Maajah. Markaa waxaa laga garanayaa inaan la ogolayn. Iyadana saas oo kale Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi mijmarka waxaa loo jeedaa waa shayga jamriga, yani maakuudu min aljamrati baa laga soo qaatay, dhuxusha, yani shayga lagu rido, idanka inagu aan dhahno wey idanka, ama shayga dhuxusha lagu rido oo dhan baa soo gelaya, ama keligii dhuxusha lafteediiba ka dhigo, dabkii ka dhigo. Fiihi daliilun calaa taxriimi itibaaci aljanaazati alatii macaha naa'ixatu wa calaa taxriimi noox, tii hore weeye. Mijmarkuna waxa weeye fiihi daliilun calaa annahu laa yajuuzu itibaacu aljanaa'isi bilmajaamiri wamaa yushaabihuha, lianna dalika min ficli aljaahiliyati weeye. Waqad yani saasay ka dhigan tahay weeye. Wuxuu halkaa kugu tusaalinaya kolkaa waqad hadama nabiyu daalika, arrintaa nabigu uu burburiyey jaahiliyadii oo dhan buu nabigu ka takhallusay calayhi salaatu wasalaam, wazajara canhu, wuuna diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay janaazada marka dadna inaan lala raacaynin, tu qaylinaysa oo gabadh iyo rag midku doona ha noqdee, qaylada inaan lala raaci karayn iyo wax iyo wax laqwi oo dhan. Baabu man itabaca aljanaazata, janaazada ninka raacaa falaa yajlisu ma fadhiisanayo xataa tuudaca, ilaa dhulka la dhigo ama iilka la dhigo. Janaazada markayd raacdo waa taagnaanaysaa weeye ilaa iilka la dhigo. Dee kolka dambe ee ama dhulka la dhigaad waad muxuu ahaa kolkaasaad iska fadhiisan kartaa, intaa hore waad la soconaysaa. Wacan Abi Saciidin waxaa haddaad raacda weeye, hadday ku dhaafta dee haddaad adigu taagan dhaaftana dee kolka waad iska fadhiisan kartaa, laakiin haddaad raacda baa lagu qayday. Man itabaca aljinaaza bay ka dhigan tahay. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam: idaa ra'aytum iljanaazata, janaazada markaad aragtaan iyadoo ay yani meyd markaad aragtaan, faquumuu lahaa, u kaca, ixtiraam aad ixtiraamaysaan iyo awoodda Ilaahay.
Aad rumaynaysaan u kaca. Iyada yani la caabudi mahayo, qiyaamku qiyaam iyada la caabudaya ma aha. Waa Ilaahayga yani dilay ee qudradiisu ay saa tahay iyo malaa'igtaa loo kici bay culimada barkood leeyihiin iyo argagax. Waman itabacahaa, ninkaasi adigu waad kici kolkaa, kolkay ku dhaaftana waad fadhiisanaysaa wey. Waman itabacahaa, ninka raaca, falaa yejlisu, ma fadhiisanayo, xataa tuudaca, ilaa la dhigo ama dhulka la dhigo ma fadhiisanaya bay ka dhigan tahay. Oo dhulka la dhigo waad la soconaysaa, marka kolka dhulka la dhigo ama ilka la dhigaad kolkaa iska fadhiisanaysaa. Rawaahu ljamaacatu ila Ibna Maajah, laakiin inamaa liabi Daawuud minhu waxaa u sugnaaday, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday minhu min alxadiidi, xadiidka xaalu ka mid yahay, ida tabactum aljanaaza falaa tajlisuu, ha fadhiisanina. Yani kolkii hore falaa tajlisuu muuna odhanine, falaa yejlisu buu yidhi, nin quru ka dhigay. Falaa yejlisu yuuna fadhiisanin, inkastoo laga fahmi karo midka kale nafyi bay ahayde, nahyi ma ahayn. Falaa yejlisu kolka idaa tabactum aljanaazata, idaa tabactum markaad raacdaan aljanaazata, falaa tajlisuu xataa tuudaca. Yani taa hore waxay ahayd faquumuu lahaa u kaca, faman itabacahaa falaa yejlisu xataa tuudaca. Taa hore nafyi bay ahayde, nahyi ma ahayn. Falaa tajlisuusa laakiin waa nahyi, inkastoo nafyiga nahyiga isla socdaan taasay noqonaysaa wey. Waqad rawaa waqad waqaala wuxuu yihi rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Athawriyu baa wariyey, can Suhaylin buu ka wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala fiihi, wuxuu ku yidhi xataa tuudaca fi lardi, ardada ilaa la dhigo. Oo tuudacadii buu markaa caddeeyey oo tacyiiniyey, wuxuu yidhi xataa tuudaca fi lardi. Warawaahu waxaa kala wariyey xadiidka, warawaahu Abu Mucaawiyata can Suhaylin xataa tuudaca fi laxdi. Labadaba markaa yani laxdiga iyo ardada labadaba, adoo xaggaas xataa tuudacda, xataa tuudaca fi laxdi ama xataa tuudaca fi lardi, ardada iyo laxdigu waa isku mid un, lan luxudku ardadunbu ku yaallaaye ardada, laakiin haddii lagu tukado ardada in badan buu sii ooli karaaye. Kolkaa xataa tuudaca fi lardida yaa ka caamsan. Laxdigu marka wuxuu soo gelayaa uun fil ardida unbuu soo geli, ilaan laxdigu ardadu ka mid yahay. Waa Sufyaan, waa Sufyaanu. Haddaba Sufyaan oo xadiidkii hore waxaa wariyey, xadiidkaa hore ilan waxayna soo yidhi can Suhaylin can Abi Hurayrata, xadiidka wuxuu yidhi Sufyaan baa ruwaadda barkood, wa Sufyaanu axfadu min Abi Mucaawiyata. Abi Mucaawiye oo xadiidka wariyey kolkii horena Suhayl waxaa ka wariyey Abu Sufyaan baa ka wariyey. Sufyaan baa ka axfadsan oo ka yacni xifdiga xadiidka ka badiyey min Abi Mucaawiyata, oo Abi Mucaawiya ka badiyey waxay ka dhigan tahay xataa tuudaca fi lardidu waa riwaayatu, waxaa weeye waa riwaayatu Sufyaan bay noqonaysaa. Xataa tuudaca fi laxdina waxay noqonaysaa waa riwaayatu waxa weeye min Abi Mucaawiyata, Abu Mucaawiya wariyey. Saa daraaddeed riwaayada tiri fi lardi yaa ka axfadsan oo ka xoog badan riwaayada tiri xataa tuudaca fi laxdi. Labadoodiibuu marka jamcinayaa oo uu kala rajaxay. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, Sayid Cali waxaa laga wariyey qaal أنه sayidku dakara wuxuu sheegay alqiyaama, taagniin la kaco, fi ljanaa'izi, janaazada fiigeeda in la kaco yuu la wariyey. Wuxuu wariyey Abu muxuu ahaa can Caliy bn Abi Taalib annahu dakara wuxuu sheegay alqiyaama in loo istaago fi ljanaazati, janaazada, xataa tuudaca, ilaa la dhigo, dhulka la dhigo. Faqaala Caliyu wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu qaama rasuulu llahi sala allahu alay salam, nabigu markii hore wuu kacay, oo wuu kacayda waxay ka dhigantay kolkii hore istaagga wuuna afray, isna wuu istaagay. Uma qacada, markii dambena fadhi buu ka dambaysiiyey. Wuxuu ka dhigayaa marka inuu taagnidii la nasakhay, haloo kacadii in la nasakhay buu ka dhigay, oo wuxuu ka dhigayaa inuu kolka hore nabigu taagnida kolka hore isaguna istaagay, dadkana taagni faray, oo xataa falaa tajlisuuda, haddana uma qacada wuu fadhiistay, kicid la'aantii yaa dambaysay buu leeyahay. Rawaahu xadiidka Annasa'iyu watirmidiyu wasaxaxa walimuslimin macnaahu, xadiidka Muslim macnihiisa. Marka xadiidka wuxuu ku tusinayaa, qola waxay leeyihin xadiidka sida sayidka ka muuqata hadalkiisa in la nasakhay baa laga dhigi weeye. Dakara almusanifu hada alxadiida, wuxuu u sheegay lilistilaali bihi, in daliil la deliishaday calaa nasi mashruuciyati alqiyaam, taagnida in la nasakhay, liman laga nasakhay tabica aljanaazata xataa tuudaca, waa liqowlihi xataa tuudaca, fainahu yadullu, wuxuu ku tusinayaa qacadada, fainahu yadullu calaa ana almuraada qiyaama taabici liljanaazati, ninka janaazada raacin baa kacaya, laa qiyaama man marat bihi, ninkay martay ma aha, liannahu laa yusracu, lama jidaynin xataa tuudaca, yani muxuu ahaa, bal xataa tukhalifahu baa la odhanayaa. ولكن سيأتي في باب القيام للجنازة من حديث عمرو بن ربيعة عند الجماعة بلفظ حتى تخلفكم أو توضع. فذكر الوضع في الحديث علي يعني يكجراه، ولا يكون نصا على أن المراد قيام التابع. وقد استدل به الترمذي، إمام الترمذي وحب دليل شدي على نص قيام من رأى الجنازة، جنازة ننك أكعي قيامك إلا نسخي.
Faqaala bacda ikhraaji lahu wahada xadiidka dambe ee Sayid Cali naasikhun wuu nasakhay buu Tirmidi baa yidhi lilawali idaa ra'aytum iljanaazata faquumuudii waa la nasakhay. Walow sulima haddiise la nabadgelin lahaa waxa ana almuraada bilqiyaami lmeydka haddii lase nabadgelin lahaa fii xadiidi Caliyin huwa qiyaamu taabici laa liljanaazati weye oo falaa yakuunu tarkuhu naasikhan ma noqonayo. Masalada marka inuu nasakh waa xadiidka, laakiin iyadoo sii faahfaahin way noo iman doontaa. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi lqiyaami liljanaazati loo kaco idaa marad ruuxa kolkay marto, adoo meel fadhiyay janaazadii ku soo martay iyadoo gaari lagu wado ama garabka lagu wado waad u kacaysaabay ka dhigan tahay. Qiyaamkaa marka maxaa ku yimid? Ma nasakh baa ku dhacay mise sidii baa lagu daynaya? Mise qiyaamku yacni nasakhu kolka ma iska jaa-isunbaa, waanaad kici kartaa waana iska dayn kartaa, dee nasakhaba la iska daayo. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey can Caamir bn Rabiicata wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi idaa ra'aytum iljanaazata janaazada markaad aragtaan faquumuu lahaa u kaca xataa tukhallifakum ilaa idin daamarto aw tuudaca ama la dhigo oo dhulka agtiinaba la dhigo weeye, xataa tukhalifakum aw tuudac cindakum ama agtiinaba la dhigo. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray. Weli Axmed waxaa u sugnaaday wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa idaa ra'aa janaazatan markuu arko qaama wuu istaagi jiray xataa tujaawizahu ilaa ay gudubto oo ay dhaafto. Walahu haddana waxaa u sugnaaday Axmed aydane canhu can Cabdillahi bni Cumar waxaa uga sugnaaday annahu rubamaa taqadama aljanaazata janaazada inuu ka horeeyaaba laga yaabaa oo iyadoo weli meydkiiba la keenin uu qabriga iska sii tago. Faqacadda korkaasuu iska sii fadhiisan jiray qabriga agtiisa xataa idaa ra'aahaa markuu arkay janaazadii oo soo baxday oo qabriga lagu soo wado qad ashrafad iyadoo yacni soo baxday markuu arko qaama wuu kici jiray xataa tuudaca ilaa dhulka xudka la dhigo. Intuu iska sii socdo marka hore oo qabrigaba sii tago iyo hadduu doono marka iska sii fadhiisto yaa markay timidna wuu kici jiray, saasaa la leeyahay. Kodka taasi waxay ku tusinaysaa marka in yacni janaazada xataa tuudacadu marka sidaasay noqon. Ninku kolkuu yacni janaazada timaade waanu wada kacaynaa oo kiciddaasina kolkaa ma aha kicid yacni meydka la caabudaye, waa kicid oo meydka ixtiraam bani aadamnimada wada qad karramnaa bani aadama. Sababta kicidda keentayna ama loo kacayo culamada waa isku khilaaftay xikmada ku jirta. Xikmada ku jirta waxaa ka mid a malaa'igtaa loo kici baa la yidhi. Xataa waxaa ka mid ah waxyaaluhu dadku u kacay waa soo socotaa janaazada yahuudiyada soo socotaa janaazata yahuudiyiinta. Can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi mura binaa janaazatun baana la soo maray. Jaabir bin Cabdillaahi baa yidhi faqaama lana nabiyu lahaa nabiyu baa ku u kacay faqaama waxaa isu taagay lahaa liljanaazati annabiyu sala allah alay slam waqumnaa macahu annaguna waanu istaagnay suu nabigu u kacay baan u kacnay. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuul Allahi rasuulka ilaahayow kolkii la kacay yani faqulnaa yaa rasuul Allah inahaa janaazatu yahuudiya nin yahuudiya meydkii weeye. Faqaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum aljanaazata idlaaq ba halkaa ka soo ashi waa iska jinsiyo janaazo dhan haddaad aragtaan faquumuu lahaa u kaca sawaaun kaana janaazata yahuudiyin aw janaazata muslim. Ujeedadu marka waxaa weeye ruuxa dhinto oo dhan waxaa weeye waa bani aadam, bani aadamnimada lagu midaysan yahay. Waxaa kaloo lagu midaysan yahay oo kale in yacni janaazadu marka midda loo kacaya ay yacni ay tahay inayna yacni ahayn muslim oo keliya inayna ahayn, yacni koy gaalka ahaa laftiisa nabigu u kacay oo laba dadka uu nabigu simay xagga haddii laga fiiriyo. Ilan janaazada yahuudka waa la aasi, sida keena loo aasi waa lagu tukanaynuun, laakiin waana la mayri waana la aasi bay ka dhigan tahay wey. وعن سهل بن حنيف waxaa laga wariyey وقيس بن سعد أنهما labadaasi kaanaa waxay ahaayeen qaacidayni kuwa fadhiya bay ahaayeen bilqaadisiyati meeji qaadisiye la yidhaaho yay iska fadhiyeen labadoodu. Labadaas saxaabi yani halkaa fadhiyey, labadooda halkaa fadhiyey kaanuu waxay ahaayeen yani bilqaadisiyati. Famaruu calayha waxay soo mareen calayhimaa waxaa lala soo maray la soo mareen bijanaazatin faqaamaa way istaageen. Faqiila lahumaa waa la weydiiyey maxaa la yidhi inahaa iyadu faqiila lahumaa waxaa lagu yidhi kolkay kaceen baa damcay inay fadhigooda lagu celiyo oo inahaa min ahli alardi dadkii ahlu dimadii weeye, ahlu ardi baa la yidhi ay min ahli dimmati dadkii dimada ahay ardada la qabsaday sii deganaa weeye. Faqaala waxay yidhaheen ana rasuul Allah ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam marat bihi janaazatun baa soo martay faqaama wuu istaagay nabigu. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi inahaa janaazatu yahuudiyi weeye. Faqaala wuxuu nabigu yidhi alaysat nafsan naf bani aadam oo dhibatay miyayna ahayn. Nabigu isagaaba cileeyey naftinimadaasaan u kacayno ixtiraam yaa la ixtiraamaya bani aadamka in la ixtiraamo walaqad karramnaa bani aadama. Marka laleeyahay inama almushrikuuna najasun najaasaasi waa nijaasatu ictiqaad laakiin nijaasatu badan ma aha. Muttafaqun calayhima labada riwaayaba Muslim iyo Bukhaari baa isku iyo Axmed baa isku waafaqay. Walilbukhaariyi waxaa uu sugnaaday can ibni Abi Leyla qaala wuxuu yihi kaana Abu Mascuud Albadri weeye Abu Mascuud oo Badri ahaa yani iyo waqaysun yaquumaani liljanaaza janaazadaa loo kici jiray.
Marka waxay ku tusinaysaa janaazada kicideedu wax jira inay tahay oo nasakh una jirin, laakiin xadiidkii Sayid Calina waa kainoo soo socday weeye. Can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma. Marka nasakh kama muuqdo kolka xadiidkii ogow, ilan bacda annabiyi yaa la kici jiray. Qaadisiye ragga tagay dee nabiga waqtigiisii way ka dambaysaa, in badan bay weliba ka dambaysaa. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey radia Allahu canhu calayhi salaam qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu Allah sala Allahu alayh walihi wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa amaranaa, nabigu wuxuu ahaa amaranaa kin amray buu ahaa bilqiyaami in fi ljanaazati, janaazada, liljanaazati inaanu kacno, liljanaazati, liljanaazati. Uma jalasa bacda dalika, intii ka dambaysay buu fadhiistay. Wa amaranaa biljuluus, in la nasakhay buu halkaa ku wadaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maaja binaxwihi, naxwi dalika, oo inuu nabigu kolkii hore fadhiisan jiray, kolkii hore kici jiray, haddana uu fadhiistay. Marka taana waxaa la yidhaha waxaa la qaataa kolba. Yani Imaamu Shaaficiya marka waxay leeyihiin qolaba culamada badan baa waxay ku tageen, qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: ima an yakuuna alqiyaamu, qiyaamkii kolka inuu noqdo mansuuqan, aw yakuuna licillatin, ama cilaa loo istaagay, ama qiyaamkiibaa wuxuu ahaa. Waayuhumaa kaana faqad habata, waxaa sugnaaday annahu nabigu tarakahu inuu ka tegay qiyaamkii bacda ficlihi. Waalxujatu, xujaduna waxaa la qaadan, adilada waxaa la qaataa fi laakhiri, ka dambe, min amrihi. Waalqucuudu, qucuudkaana axabu ilaya buu Imaamu Shaafici yidhi, inaan laga fadhiisto oon la kicin yaa ila fadhiis, yaa ila qurux badan buu leeyahay. Wasayatii bayaanu maa huwa alxaq. Sheekhu wuxuu leeyahay Imaamu Shawkaani sida xaqadaana way inoo iman doontaa, waan ka hadli doonaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maaja binaxwihi. Wa can Ibni Siriin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, Maxamed bin Siriin waxaa laga wariyey ana janaazatan, janaazo yaa marad soo martay bilxasani, Xasan bin Cali iyo wabni Cabbaas. Faqaama Alxasanu, Xasan baa kacay, walam yaqum, ma kicin Ibnu Cabbaas, muna kicin baa laleeyahay. Faqaala nabiy, faqaala Alxasanu baa libni Cabbaas ku yidhi, Ibnu Cabbaas isagu muna kicin. Faqaala Alxasanu libni Cabbaasin wuxuu ku yidhi: amaa qaama lahaa rasuulu llahi sal slam, nabiga miyuuna isu taagin, maxaad adigu isu taagi weyday? Faqaala wuxuu yidhi: qaama, nabigu wuu istaagay, waqacada, wuuna fadhiistay. Labadaba way ka sugnaatay nabigu daanu waan iska fadhiistay buu yidhi. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa in axaadiidta, yacni wuxuu ku tusin xadiidkani labada ficilku inuu labadaba iska bannaan yahay buu ku tusiyey weeye. Kolka xadiidkani ijlisuu wakhaalifuuhum tana xadiidku wuxuu ku tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa la isku khilkhilaafi doonaa. Dahaba jamcun, jamc waxay ku tageen, qaala Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: dahaba jamcun, waxay ku tageen min asalafi ilaa ana alamra bilqiyaami mansuukh, waa la nasakhay bixadiidi Caliyin haada. Watacaqabahu, laakiin waxaa bushiyey Annawawiy, Imaamu Nawawi baa bashiyey, oo muxuu yidhi: bianna naskha laa yusaaru ilayh, nasakh loomaba cararaba, loomana ordo, ila idaa tacadara jamcu, in la kulmiyo hadday suurageli weydo mooye. Wahuwa hunaa, in la jamciyana mumkin weeye, mumkin bay noqonaysaa, oo xadiidka waxaa lagu xambaari labaduba inay bannaan yihiinba waa laga dhigi karaa. Waclam, waxaad ogaataa ana xadiida Caliyin bilafti aladii sabaqa fi lbaabi alawal laa yadulu cala naskhi, walima carafnaahu min ana ficlahu, nabiga ficilkiisu, hadal uu nabigu sameeyey, wuu fadhiistayda nabigu, laa yansakhu alqowla alkhaas, qowlka uu nabigu ku yidhi bilummati ma nasakhayo. Waama xadiisuhu bilafdi aladii dakarnaahu fain saxa saluxa annasku liqowlihi fiihi wa amarana biljuluus, walakinahu lam yukhrij hadihi ziyaadata, ziyaadada ma werinin Muslimun wala Tirmidiyu wala Abu Daawuud, bal iqtasaruu cala qowlihi uma qacada. Waama xadiisu Ibni Cabaas fakadalika ayضa laa yadulu cala naskhi walima carafta. Waama xadiisu Cibaadata bni Saamid fahuwa sariixun fi naskhi, lowlaa ducfu isnaadi, sanadkiisu hadduuna daciif ahayn, falaa yanbagii an yustanada, in loo soo deliishado, fii naskhi tilka sunnati الثابتة بالأحاديث الصحيحة من حديث من طريق جماعة من الصحابة إلى مثله، بل المتحتم الأخذ بها، taasaa la qaadan. Waictiqaadu haddaba mashruuciyatuha, haddii aan ictiqaadino, xataa inaan waynu ictiqaadin inay axaadiistaasi sugan tahay, xataa yasixa naasikhun saxiixun, walaa yakuunu, ma noqdo, biamri ljuluusi aw nahyi can alqiyaami aw biikhbaari min ashaarici biana tilka sunnata mansuuqatun bikada, saasay ka dhigan tahay. Waikhtiyaaru sheikhi, yani jumhuur almukharijiina lixadiisi Caliyin wa xufaadihim calaa mujaradi alqucuud, nabigu inuu fadhiistay. Marka nasakhu macnaa daliil cadna looma hayo oo nasakha ficil nabi baa la hayaa, ficilkuna qowl ma nasakhi kare baa laleeyahay ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka kale waana la jamcin karaa, in la kacana inay bannaan tahay, in la fadhiistana bannaan tahay baa lagu jamcin karaa. Falaa ba'sa bidalika, jamcaana mumkina. Awalan kolka hore labada xadiis, mukhtalaf alxadiid, baab fiican oo muhiima weeye, baabu mukhtalaf alxadiid. Xadiidka mukhtalafkiisu waxaa weeye sideedaba waa xadiid inuu iska horjeeda la moodayo, waa in la jamciyo. Jamaca ugu horeeya, kolka dambe ee jamaca haddii la kari waayo, horta labada xadiid waa la jamcin. Haddii la jamca lagu kari waayo, waa la kala rajixi weeye.
Waa la kala rajaxayaa weeye, oo midka xoogga badan baa la qaadanaya. Hadday taasi suuro geli weydana, labada xadiid oo ay isku mid u noqdaan, taariikhdaa la eegi. Midka yacnaa xoogga badan haddii la garan waayo, taariikhdaa la eegi. Kolkii taariikhda la eego, midka dambaa la qaadanaya, ka horena waa laga tegayaa weeye. Haddii taariikhdiina xataa la garan waayo, labada xadiis waa laga tawaqufi, midna lagu camalfali mahayo. Mutashaabih bay noqon arrintu, walmutashaabihu laa yucmalu bihi, laguma camalfali karo. Oo waxyaalaha mutashaabiha noqda camalfalku ma bannaana. Muxkam xadiidka waxa ma noqonayo hadduu sixadiisu iyo haddii laba xadiis ka hor yimaadaan, mutashaabih halkuu ka dhasha weeye. Laba nas hadday iska hor yimaadaan biduuni tarjiix, taariikhdana la garan waayo, tashaabih baa ka dhasha. Rawaahu Axmedu wanasaiyu baa soo saaray. Abwaabu dafni, aasida baabkeed abwaabteedii, fii axkaami alqubuur, qubuurtana axkaamteedii. Yani hadaa mabxasi weeye, yani dafniga sida wax loo aasayo iyo axkaamta qubuurta, waxyaalaha la doonayo qabriga sida loo aasayo ruuxa iyo waxyaalaha qabriga laga ilaalin iyo waxa lagu samaynayo. Baabu tacmiiqi alqabri, qabriga in hoos loo qodo oo la dheereeyo, baabu sunanimadiisa iyo waqtiyaari laxdi, laxadku inuu ka fiican yahay cala shaqi, shaqiga iyo laxdigana luxudkaa ka fiican, oo labadooda haddii ay ku qabsadaan luxud in loo qodo, oo luxudku waa kan inagu aynu inta badan qodanno ee sidaa loo leexiyo. Laxdigu ayilmaa'il waa ka la leexiyo weeye, shaqiguna waa ka dhexda laga qodo ee inta badan dadkan iminka innaga aynu muxuu ahaa aan innaga ahayn inta badan isku aasaan. Hataa meelaha badan dadku dhulka jilicsan buuna ku badan yahay taasi. Dhulka jilicsan baa laxdigu shaqigu noqonaya, laakiin laxdigaa ka fiican baa la leeyahay. Maxaa yeelay kaasi waxaa noqonayaa iilkiibaa gooni loo leexinayaa, aqal cidlo baa ninka loo samaynaya ama meydka loo samayn waa la gelinaya. Laakiin shaqigu kolkii dhexda laga dilaaciyo, waxaa laga yaabaa inay waxa lagu sameeyey ay isku dumaan, markaa dhibaata halkaa ka timaado oo meydku xoogaa dhibaata ay soo gaadho. Taasuu kuu sheegi doonaa. Can rajulin waxaa laga wariyey oo min alansaari, ansaar oo rajulkaasoo saxaabada ka mid a. Ibhaami saxaabiyi laa ba'sa bih, xadiidku waa mutasilun. Haddii saxaabiga la qariyo oo can rajulin min alansaari la yidhaaho, waxay ku tusinaysaa marka inuu saxaabi yahay, oo marka aan waxba loo baahnayn in magaciisa la sii sheeg sheego. Qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu soo baxnay, lianna asaxaabata kulluhum cuduul. Mubhamka waxaa loo diiday, waxaa in la caddeeyo way loo diidan yahay hadduu nin daciifa noqdo iyo nin wanaagsan noqdo, si loo kala garto. Ama man laa yucrafu caynuhu laa yucrafu xaaluhu baa qaacida ah. Haddii ruuxa cayntiisaba la garan waayo, laa yucrafu xaaluhu, xaalkiisa la garan maayo. Waman laa yucrafu xaaluhu, xaalkiisa, laa yu'khadu kalaamuhu, kalaamkiisa la qaadan maayo. Saasay ka dhigan tahay. Ninka kolka sidiisaba cayntiisa la garto, macnaa si inbaa waa laga warrami karaa oo la xukumi karaa inuu siqa yahay, inuu siqa uuna ahayn, saa daraaddeed yay noqonaysaa. Amaa saxaabada kolka maxaa loo qaadan iyaga? Saxaabada waxaa iyaga loo qaadanayaa kulluhum cuduul, waa caadiliin, saasaa loo qaadan iyaga. Laa ba'sa biibhaamihim, dhibaato ma leh. Qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, fii janaazatin baanu baxnay. Fajalasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigii baa fadhiistay calaa xafiirati alqabri, qabriga dhinaciisa daraftiisuu fadhiistay, godka agtiisa. Fajacala wuxuu gudagalay nabigu yuusii inuu u dardaarmo alxaafira, kii qoday iyuu u dardaarmayaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay: awsic, waasic eelka, min qibali rijli, xagga lugaha ay marayaan xagga ka yara qod oo dheere, ila ninku xagga luguhu dheeraanayaa. Wa awsic min qibali rijlayn, xagga lugahana aad u dheere, min qibali ra'si, taasi waa xagga madaxa. Awsic min qibali rijli, xagga madaxa waa ilan ruuxa madaxiisa waa in si quman loo dhigo, si uu u seexan karo oo kale loo dhigi wey. Wa awsic haddana waasici min qibali rijlayn, labada lugood xaggoodana waasici. Inta dhexda iyadoo dhibaato male, labada lugta lugaha meelahay luguhu ay ugu jeedaan iyo madaxu halkuu jeedaan la dheeraynayaa. Rubba cadqin lahu, yani waxaa weeye cadqi oo lahu isaguna fi ljannati, yani rubba cadqin badanaa oo yani rucub janna oo yani timir iyo wax adigu rucubtii oo lahu isaga u sugnaaday badanaa filjannati, jannada ugu sugnaaday badanaa buu nabigu leeyahay. Waxay ka dhigan tahay marka cadqigu waxaa leeyahay waxyaalaha canquudka ee timirta, yani laamaheeda ama timirta laamaheeda ama cinabka oo lahu isaga u sugnaaday badanaaye. Marka ninkiibuu nabigu saa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo lahu ninka u sugnaaday yuu ku leeyahay. Lahuda maxaa loo celinayaa? Lilmayiti weeye, meydka yacnaa u sugnaaday buu yacnaa rubba cadqin badana oo lahu isaga u sugnaaday filjannati, jannada fiigeeda ugu sugnaaday. Aad bay rucub badan iyo janno badan iyo miro badan buu quran doonaaye, saa buu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud. Ujeedaduna kolka waxaa weeye nabigu wuxuu sida loo qodayo, yacnaa waasicinta lafteeda meydka laguma cidhiidhiyo. Qabriga iminka meelahan iminka la qodayo oo kale iyo aad baa loo yaryareeyey, laakiin waa in haddana meydka yani sida loo dhigayo xagga madaxa iyo aad bay maalin dhaweytoon taga waa loo aad baa loo sii yaryareeyey. Yaryareyntaasina dee waxaa dadku waxay dhahan waa iilku waa waasac bay yihiin, laakiin yaryareyn baan ku arkayay aad loo yaryareeyey. Waa inaan waasicinta yani xagga iilka hadda Xagga qabriga haba la yareeyo, dee dhulkii baan u baahannahay, haddana waa in xagga eelka aad loo ilaaliya noqonaysaa weeye, oo cidhiidhiga meydka lagu isku duuduubayo laga ilaaliyo. Waa in la geliyo un lama rabo, si fiican oo qurux badan baa loo dhigayaa, saasay ka dhigan tahay weeye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud can Hishaam bin Caamirin, waxaa laga wariyey can Hishaam bin Caamir qaala wuxuu yihi: shakawna ilaa rasuulillaah sal slam, nabigaan u sheeganay yowma Uxudin, maalintii Uxud baa loo sheegtay, yani ashtako iyo dhib baan u sheeganay. Shakowna ilaa rasuuli yowma Uxudin adducfa, dacfa baan u sheeganay, iyo rafaad iyo daal. Waxa loo sheegtay nabigu waa ka way soo socotaa, yani waxaa weeye ducfi iyo daal bay u sheegteen. Ragga inta badan dhaawac bay noqdeen, barhna way dhinteen, bari way kicibu gaajaa qabatay. Marka rag yani daal baa ku dhacay maalintii Uxud, saxaabada dhib badan baa gaadhay. Faqulnaa waxaan waa kan shikaayadii baa sidana: yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, alxafru qodid aanu qodno likulli insaanin, insaan walba yani aanu wax u qodno, shadiidun wuu nagu adag yahay calaynaa korkanaga, inaan ruux walba wax u qodno oo eyl gooni a loo qodo oo loo qodo qabri gooni a wuu nagu adag yahay, dhibaatadaasaan haysto, daal baa naga muuqda. Alxafru calaynaa likulli insaanin shadiidun, wuu adag yahay insaan walba inaanu qabri u qodno. Faqaala rasuulu llahi sal slam: ixfiruu, qoda qabriga qora, oo qabriga jamaaciya qora, yani qoda, waacmiquu, dheereeya, waaxsinuu, udfinuu, aasa, alisnayn, laba nin, iyo wahalaaata, saddex baa, fii qabrin waaxidin. Kol haddii dadku u rafaado, daruuraa keenaysa qabri qura saddex iyo laba iyo in ka badanba geliye weeye. Ila maxaa yeelay dadkii baan suuragal ahayn in walba qabri gooni oo loo qodo, suuragal ma aha. Hadday arrintaas oo jamaaciga waa lagu dhaqmaa, dad badan hadday dhintaan waa kan dowladihii iyo markay aasayaan meel intaa loo qodo oo gooni gooni loogu yaro kala jeexjeexo lagu guro, soo ma aha? Waa saasoo kale un weeye. Cunqiga yacni kolka hadday daruura timaado oo meydad badan ay yimaadaan, yani oo kolkaa ay arrintaasi dhacdo si dooniba, ilaa meydku uu badan karaaye, in haddii la kari waayo oo la aaska eelka waa loo kala rogrogi un. Haddii eelka laftiisa yacni eel un loo wada qodana, wax yarun baa loo kala dhexdhexaysiin, wax yaroo ciid ah unbaa labada meyd loo yara dhexaysiin. Sidaas waana la kala saari un, midna xagga kolkii xagga hore midka la mariyo in yaroo ciid unbaa lagu yara unbaa loo yara dhexaysiin, ka dambana ciid unbaa loo dhexaysiin. Saddexdaba hadduu doono isku iil baa la gelin karaa, wax dhibaato ay leedahayna kolkaa ma jiro hadday daruura timaado. Laakiin haddayna daruuradaasi imanin, nin walba goonidiisiiba meydka meel ciddaa loo gelin doonaa. Faqaaluu waxay yidhi: bal nuqadimu yaa rasuul Allah, inteen horreysiinaa xagga hore la marinaya kolkaan aasayno, ruuxa xagga hore la marin ee iilka xagga qiblada la marinaya keebuu noqon doonaa? Ilaan raggii weju taqdiim baa imanaye. Qaala wuxuu yihi nabigu: qadimuu, hormariya, aktharahum, kii ugu batay, qur'aanan, xagga qur'aanka ninka u xifdi badan ee u cilmi badan ee u xifdi badan kaa horraysiiya. Wa kaana waxa uu ahaa abi, aabbahay buu yidhi, waxaa ina odhanaya Hishaam, ninkaasaa wuxuu yidhi, Hishaam binu Caamir baa yidhi: wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa, ثالث ثلاثة, saddex kii saddexeeya buu ahaa, ee jaacili ithnayni ثلاثة ka dhig, horaanu soo marnay masaladan oo kale. ثالث ثلاثة yani jaacili ithnayni ثالث ثلاثة waa sidii oo kale weeye. Fii qabrin waaxidin, qabri qura yani yaa saddex aabbahay ka mid yahay la geliyey buu yidhi. Rawaahu Tirmidi, Nasaa'iyu watirmidiyu binaxwihi wasaxaxahu. Qole waxay dhaheen kolka haddaad awood u hesho, qole waxay dhaheen rag baa qufayba aabbayaashood oo markii dambe qabri gooni ah. Fiihi jawaazu aljamci bayna jamaacatin fii qabrin waaxidin, walakin ida dacat ila dalika xaajatu weeye, kama fii mithli hadihi alwaaqicati, wailaa kaana makruuhan, karaahay noqon, kama dahaba ilayhi alhaadi waalqaasim, sida lagu tegay karaahay noqon doontaa, wa Abuu Xaniifata iyo say ku tageen washaaficiyu. Qaala almahdiyu fi lbaxri aw tabarukan yacno yani kolkaa waxaa weeye haddii yacna sidaasoo kale loo geliyo weeye alhaadi iyo walqaasimu, Qaasim iyo washaaficiyu. Qaala almahdiyu fi lbaxri aw tabarukan lixafri yani ka qabri Faatimata fiihi khamsatun baa lagu aasay oo waa lala aasay, dad badan baa Faatima lala aasay bay leeyihiin, yani Faatimata yaa qabri lala geliyey, iyo walxuseen waa la isla wada aasay, binu Caliyin wa Caliy bni Xusein isna saasoo kale, Zayn Caabidiin wa Muxamed bin Cali Albaaqir wa waladihi Caliy bni Muxamed Jacfar bin Saadiq. Wahada min almujaawarati, laakiin waa logay qabri labooda gelina, waa meel baa lagu wada aasay, waa la isla doontay dadkay gabadhu dhashay oo dhan oo yani ay kamid yihiin Faatima binti Muxamed iyo Cali iyo Xasan binu Caliyin iyo Caliy bnu Xusein oo Zayn Caabidiina wa Muxamed Caliyin Albaaqir wa waladii Jacfar bin Muxamed Asaadiq, yani waha Jacfar Saadiq weeye. Wahada min almujaawarati, meel baa lagu wada aasay, laa min aljamci bayna jamaacati fii qabri waaxidin ma aha, kol mayna wada dhimanin ileene alladii huwa almuddacaa. وقدمنا في باب ترك غسل الشهيد طرفه من الكلام على دفن الجماعة في قبر. Dhanka u horeeyana muxuu laga dhigay? Fiihi daliil cala annahu yuqadamu fi laxdi man kaana aktarhum akhdan lilqur'aan wayulxaqu bidalika saa'iru lmazaaya addiiniya. Ninkii diinta yacna seebi ku leh xagga hore isaguna in la mariyo unbay keenaysaa weeye.
رواه البسائي والترمذي بنحوه وصححه وناصحيه. وعن عامر بن سعد تانا وان كبحمية. عن عامر بن سعد وحال لغا ورiyay قال وحوري قال سعد با وحوري الحدوا لي kolku sukaraada yaba wuxuu yiri aniga laxdi luxud ii sameeya luxud. Sacd ibn qala saciya wuxuu yiri luxud ii qoda buuri luxud. Qaala Sacd wuxuu yiri ilxadu li laxdan, aniga luxudka ii sameeya, wansibuu weliba calaya labina dhoobana albaabka, yani korka luxudka meesha luxudka la qodo meesha godka afkiisa hore dhooba saara buuri, dhoobada labinka laban unka inagu waa labanka uun yani dhooba laga sameeyey labin kaa sameeya, nasban oogid yani saa ugu tiirtiiriya, kamaa sunica birasuulillaah sal ll slam. Eelka markaa dhoobadaa ku ooda buu ka dhigan yahay weeye, yani geedi iyo waxa iyo dhagaxya ku ooda muuna odhanine, nabigaba dhoobadii lagu waxeeyey tabarukan weeye, ama iqtidaa'an binabiy, nabiga wixii lagu sameeyey baa lagu sameeyey, wixii nabiga lagu sameeyeyna waa wax Ilaahay ogolaaday subxaanahu watacaala. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, wa Muslimun wanasaa'iyu wabnu Maajah. Luxudka kolka nabigaba sidee lagu sameeyey waxay u noqon kamaa sunica birasuulillaahi, kamaa luxida, sida nabigaba loo laxdiyey, wa kamaa yani sida iyo nabigaba luxud baa loo qoday, oo laba nin baa la yidhi, ninkii shaqiga sameynayay waa inoo iman doontaa iyo ninkii luxudka sameynayey, yaa midka soo horeeyay, yani yaa kaan baa laga dhigay baa la yidhi. Abu Dalxa oo luxudka sameynayay baa soo horreeyey, kaasaa isaga luxudka loo dhiibay baa laleeyahay, waa inoo iman doontaa taasina. وعن أنس waxaa laga sheegay radi Allahu qaala wuxuu yihi lamaa tuwfiya rasuulu llah sal slam, nabiga markii la oobsaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kaana rajulun baa wuxuu ahaa yalxadu, waa kan kii luxudka qoda buu ahaa, wa aakharuna yasrafu yadraxu, dariixuu samayn jiray, midna dariixuu samayn jiray oo shaqiga ah, midna luxudka. Faqaaluu waxay yidhaheen nastajiiru rabbanaa, nastakhiiru rabbanaa, Rabbiga nastakhiiru rabbanaa, rabbiganaan weydiisanaynaa, ka khayr dalbaynaa, istikhaaroonaynaa, wanabcasu ilayhima, labadaba fariin baan u diraynaa, midka Ilaahay uu inoo dooro unbaan ku dhaqaaqaynaa. Fa ayuhumaa midka sabaqa soo hormara taraknaahu, kaasaan taladow daynaynaa. Faarsala ilayhima Abubakar iyo culimadii yaa loo wada, iyagiibaa loo diray. Fa ursila ilayhimaa weeye, ama fa arsala yani wuxuu diray amiirkii ilayhimaa, iyagiibaa fariin loo diray. Fasabaqa saaxibu laxdi, luxudka kii samayn jiray yaa soo hormaray baa laleeyahay, oo Abu Talxaa. Faalaxaduu, way u laxdeen. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed wabnu Maajah. Walibni Maaja waxaa u sugnaaday hada almacnaa, macnahan oo kale u sugnaaday min xadiidi Ibni Cabaas. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ina Abaa Cubaydata, Abaa Cubayde bni Jaraax, kaana yadraxu, isagaa dariixa samayn jiray, wa ina Abaa Talxatana kaana yalxadu, ninka lixadka samaynay kaasuu ahaa Abu Dalxa marka soo horreeyey. Falaxada marka Abu Dalxa radia allaahu canhu, ninkii luxudka nabiga iyo qabriga nabiga luxud ka qoday isaguu ahaa radia allahu tacaala wa ardaah. Waa ninkii yacni wuxuu ahaa u geesisanaa saxaabada ragga geesiyiinta yuu ka mid ahaa weeye, saana ula soco. Umu Sulaym kolkii dambe dee guursaday Anas bin Maalik, yani erigiisa ahaa ee caruur badan uu dhalay Anas bin Maalik ee walaalaha ahaye wey. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma. Marka waxaad ogaataa luxudka waxaa u qoday nabigeenna yani Abu Dalxa yaa u qoday baa laleeyahay, Zaydna waa la yidhaahay. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi qaale wuxuu yidhi qaala rasuulu llah saas nabigeenu wuxuu yidhi yallaxdu lanaa, annagu laxadkaa noo sugnaaday haddaan muslimiinta nahay, noo fadli badan, yani afdalu lanaa washaqu ligayrina. Dadka kale inta badan luxudkaba ma qotaan, kuwan imanka xataa inala degani luxudka ma qotaana, shaqa unbay sameeyaan inaad aragtay mooye. Luxudka innaga unbaa iskale, nabigeenu saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu alkhamsatu baa soo saaray. Qaala Tirmidi wuxuu yihi gariibun, xadiidkani waa xadiid gariiba, laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, wajkaa mooye. Waa gariib nisbi ah kolka weeye, kole dii wej iyo la sheego gariibkaa gariib mutlaqa iyo gariib nisbi ah la odhanaya. Waa gariib markaa wejkaasi marka baanu ka garanayna marka inuu gariib mutlaqa saas waa xadiid gariiba weeye. Gariibnimadiisa marka darajadiisana muuna sheegin ogow yani, laakiin xadiidku muxuu yidhi khamsadaa warisay, xadiid xoog badan weeye, lixdii ummahaatu sitaha yani shantii sunanta iyo Imaamu Axmed oo ku biiray way wariyeen. Kolka xadiidku xadiid xoog badan inuu yahay baa halka ka garan, laakiin qariib buu ka dhigay weeye. Laa yati alqariibu ila min algariib baa lidhahaa, qariibku kama yimaado ilaa qariibun buu ka yimaadaa. Haddaad xadiid qariiba aragto min qariiba unbuu ka imanayaa. Qaraa'ibulxadiidi bacdun caabahaa, axaadiidta yani inta badan qariibka waa la caabey, waa la ceebeeyey. Qaraa'ibulxadiidi, xadiidka qaraa'ibta, bacdun caabahaa, way ceebeeyeen. Kolka laa yati alghariibu ila min alghariib, qariibku nin qariib unbuu ka imanayaa. Xadiidka badan ee mashhuurka ihi ee meel dadkoo dhan ay wada dhegaystaan ee sidan oo kale loo dhegaysanayo, meel walba laga dhegaysanayo, kaasi qariibba ma noqdo, qariib ma noqonayo. Laakiin qariib waxaa noqdoon xadiis cilmigu qariib wuxuu ku noqdaa meel cidla haddii lala tago, dad oo masaajidii laga ilaaliyo. Baabu man baabun min ayna, baabun min ayna yadkhulu Almayitu yudkhalu lmayitu qabrahu, xaggee laga soo gelin meydka? Yudkhalu halkaasoo ma odhan yahay yudkhaluhaa. Min ayna yudkhalu lmayitu, meydka xaggee laga soo gelinayaa? Qabrahu, qabriga. Kolkii meydka lasoo qaado ee qabriga lasoo dhoweeyo ee qabriga la keena, dhankee laga soo gelinayaa? Xagga laga soo gelin buu kuu sheegayaa. Ma qabrigu wuxuu leeyahay qabriga laftiisa madax iyo lugale. Ogow halkaa, qabriga laftiisa madax iyo lugale. Rijlul qabri baa jira, qabrigu luguu leeyahay, madaxna wuu leeyahay. Walda ruuxa madaxiisa xagga loo jeedin baa madaxii qabriga la odhanayaa. Halka lugaha, xagga lugaha la marinna waxaa la odhanayaa rijlul qabri baa la odhanayaa. Xaggee laga soo gelin tiibuu kuu sheegaya. Iyo wamaa yuqaalu, waxaa la odhanayo cinda dalika, markii qabriga la gelinayo, ruuxa ilka la gelinayo. Iyo walxasyu fi lqabri, qabriga waxa la yidhaha xasi in lagu samaynayo, ciid lagu daadinayo marka ruuxa la aasayo, ciid yaroo minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa tukhrijukum taariikh saddex jeer ciid lagu yaro daadinayo markii la aasayo, yaa ciid yar intaan weli lagu wada rogin yaa lagu daadinayaa. Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: awsa alxaarisu, Xaaris baa dardaarmay. Abi Isxaaq baa yani ku odhanaya wey. Awsaa wuu dardaarmay alxaarisu, Xaaris baa dardaarmay an yusalli calayhi inuu ku tukado Cabdullahi bni Yaziid, inuu ku tukado. Soo saa maaha? Awsa alxaarisu wuxuu dardaarmay an yusalliya calayhi, inuu ku tukado. Nin igu tukaad odhan kartaa, adoo nool baad odhan kartaa, hebel igu tukada janaasadayda, meel heblaha laygu aaso waad odhan kartaa. U fiirsaalka ma kafankaad sii samaysan kartaa, nin dadaalayaa tahay. Meel baad odhan kartaa meesha ha laygu aaso. Awood baad u leedahay intaad nooshahay, awood baad u leedahay. Halkaa ha laygu aaso waad odhan kartaa. Nin hebel ha igu tukadana waad odhan kartaa, inkastoo de Allahu aclam ay tahay meeshaad ku dhiban maad garanba. Hadaad meel iminka qodato tiraaho, aad qabriga sii qodato adiguba oo tiraa qabriga halka ha lay geliyo, inaad halkan ku dhiman miyaa la hubaa? Lamaba hubo. Haddaad maro samaysato, maradaasba meelay maradii taalla inaad ku dhiman miyaa la hubaa? Lama hubo. Marka saa daraaddeed dadaalku laakiin dadaal weyn. Fasallaa calayhi, ninkii haddaba dardaaranka Ilaahay uu aqbalay oo fasalla Alxaaris, Cabdullaahi bni Zayd baa ku tukaday calayhi, calaa Abi Xaaris buu ku tukaday. Uma adkhalahu, wuxuu geliyey alqabra, qabrigiina wuu geliyey, min qibali rijlay lqabri, qabriga lugihiisii baa laga soo geliyey. Qabrigii baa lugala baan ku iri. Lugaha qabriga muxuu noqon? Halka dee lugaha loo jeediyo xaggaasaa laga keenaya. Soo iilkii sidaa uma qodno oo sidaa looma jeedinayo. Masalan dee ilan inagu xaggana xaggan iilku jiraaye, xagga ima soo gelin. Qabrigu sidaan u samaysan yahay waaba ka dee xaggan madaxii baa la marinayaa, xaggana lugihii baa la marin, xaggana laga soo gelinaya. Kolkii xaggan laga soo geliyo, iilku ilan saas u qodan yahay soo maaha? Weliba xaggee laga soo gelin? Xaggan xabaalbilaashtaa laga soo gelin oo xagga lugaha ah saama loo soo geliyey. Xaggan marka labada ruuxa ku jirta meydku markay qabtaan sidaa unbay u gelinayaan dee, ilan way habaysan tahay soo maaha? Saa unbay u gelinayaan. Laakiin xagga haddii laga soo geliyo, u fiirso, qabrigiina lagu dhaadhiciyo, waxaa dhib noqon doona in la isdaba mariyo. Maxaa dhib noqon? In la isdaba mariyo dee. Ilan korkii hore sidaa loo geliyey ahayd, ogow, sidaan baa loo gelin lahaa. Laakiin haddii xaggan laga keeno, xageebuu madaxiisii ah intaa la yidhaaho, yaa labadii ruux baa isdaba maraya. Qabrigiina waxaa laga yaabaa inuuna isdaba markii xamilinba oo aad xiriir u noqdo. Marka saasuu nabigu ina tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa marka saagaasaa laga geliyey. Waqaala wuxuu yihi: hada min asunnati, sidan aan samayna waa sunnihii nabiga buuri calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud wa Saciidun fii sunanihi. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Saciid iyo Abu Daawuud riwaayada dambe, wazaada wazaadaa muuna odhanine. Qaala wuxuu yidhi: rawaahu Abu Daawuud wa Saciidun fii sunanihi. Wazaada Abu Saciid, wuxuu ziyaadiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: anshidu sawba, yani marada nashdi ku sameeya, yani baneeya nashdigu yani fainamaa yudacu hada binnisaa, dumar baa yani sidaa loo geliyaay, yani marada ka nashdi ku sameeya oo kale waxoogaa ka yara baneeya, saasuu yani yidhi wey. Nashdi ku sameeya, anshidu yani nashaadeeya, yani anshid wax ka nashdi ku sameeya. Fainamaa yusnacuha duuduub faraha badan ah binisaai, dumarka aada loo duuduubayaay. Saa anshidu soobadu maxay ka dhigan tahay? Ikhtalisuuhu, in yar khalad ku sameeya. Macnaha waxaa weeye marada yani khalsi waxoogaa ka yara baneeya, idaa yani khaldi ku yara sameey. Inamaa yusnacu dalika binisaai waxaa looga jeedaa Xaaris, laakiin xadiidka yaa wariyey? Xaaris Ulacwar miyaa xadiidka yani ninka wariyey? Saasay ka dhigan tahay. Ikhtalisuuhu, in yar ka takhliisiya, ka yareeya bay noqonaysaa. Ee dumarkaasaa loo duuduubaa way noqon, laakiin xadiidka awooddiisu yani qaala wuxuu yidhi ikhtalisuuhu weeye. Dakara macnaahu fi lqaamuusi waqad akhraja naxwu hada Yuusuf alqaadi biisnaadin can Caliyin Waxaa laga wariyey annahu ataahu wahmun yaa ku yimid, wahum iyagu yadfinuuna Qaysan, waqad basada sawba marada calaa qabrihi, fajadabahu ka jiiday. Waqaala wuxuu yidhi inamaa bas maradii kolkuu ku fidiyey, inamaa yusnacu hada binnisaa, dumarkaa sidaa lagu sameeyaa, yacni kolkaa dumarka yaa sidaa lagu sameeyaa, laakiin waxoogaa ka yara banneeya gogol iyada ila meesha lamaba ogole, waxoogaa takhliis ku sameeya, saasuu noqon doonaa. وعن علي وحا وعن أبي هريرة وحا لغا وري رضي الله عنه ابن عمر وحا لغا وري عن النبي قال وحوري كان وحو ابن عمرها إذا وضع الميت ميت كمركي لقليو في القبر قبرك قال وحوري بسم الله أدخلوه وي أدخل كجلي بسم الله وعلى ملة رسول الله، وفي لفظ وعلى سنة رسول الله. رواه الخمسة شنتي بصوص أرتي إلا نسيموي بسم الله بات كجلين بسم الله ذي مال ولا قلنا يوي وقد روح قلنيسو وعلى بسم الله وعلى سنة رسول الله، يعني بسم الله وعلى ملة رسول الله بأن كجلينينا سوى قصغا دينتي النبي عليه الصلاة والسلام، أما وعلى سنة رسول الله. وعن أبي هريرة وحال قبري أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى وحكتك على جنازة ثم أتى نبي وحوتقي قبر الميت بوتقي كلكو كتكدي ثم أتى قبر الميت فحث عليه كلكو كتكدي وقبر جنا دل استاغي فحث عليه يكسو حثا وحكسو داديي حثيغي ويه عيد بكسو داديي نبيغو كلكي آسكي قماضي من قبل رأسه ثلاثا صدح جير آيادهانا والله أغري منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. انت حديث رواه ابن ماجه حديث كسو صاري ويبنات كوركا ساسا الله أغري قبرك انت كوركا دنبه عيدا لغو داديو كوركا دنبه فمات لغو روغي دونا إلكا عيدا لغو روغي دونا وي. وقال وحول كوركو أريتا سالة سمي يعني وحول كوركي لسمي سا وحول عن رواه ابن ماجه حديثك ساسا نقطة وي. بسم الله ذا سدمك فيه دليل على أن المشروع أن يحصى على الميت من جهة رأسه، ويستحب أن يقول عند ذلك منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ساسا نقول توي. باب تسنيم القبر قبرك أو صنم يعني لا تسنيميه وكر لو يرقى كالصنام سيدا كرسكو كلا كر لو يرقى iyo warashihi bilma sidoo biyo lagu rusheeyo iyo wa tacliimihi in yani calaamad loo sameeyo qabriga oo calaamad lagu garto weeye liyucrafa in ruuxa la aqoonsado. Ilaa had iyo jeer aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaa iyo yani culimadii iyo ninkii kolkaa aad garanaysay saaxiibkaa iyo inaad meesha ku jiraan garato oo had iyo jeer ziyaarataa mumkina, hadiise calaamad loo samayn waayo ma garanaysid. Wa tacliimihi in la calaamadeeyo weeye, wa tacliimihida in la calaamadeeyo liyucrafa in la garto marka dambe. Wa karaahiyati albinaa iyo dhismo badan qabriga in la dhiso karaahiyanimada waa karaaho. Haddii qabrigu qabri musabala uu yahay waaba xaaraam, meel dadka in lagu aaso loogu talagalay hadday tahay iyada ma banaano, oo dhulkii la dhisayey dee dhulkiibaa dhul una lahayn baa lagu darayaa bay ka dhigan tahay wey. Taa iyada lama ogolo hadduu musabal yahay. Hadduu ruuxa milkigiisa lagu aasayana waaba karaaho uun, milkigiisa haddii lagu daro karaaho un bay noqon doontaa, taxriim bay laakiin ta kale noqon doontaa. Meel aan kolkaa adigu aadan adigu lahayn oo dadkii lagu waqfay inaan dhismo weyn lagu sameeyo oo meel uuna lahayn ruuxa loo soo inta qabrigiisa ka baxsan baa dhismuhu wuu qaadanay leene, taasi ma bannaana baa laleeyahay. Walkitaabati calayhim wax lagu dul qoro iyaduna waa karaaho, iyaduna karaahat ilbinaa'i kitaabati calayhi magaciisii haddii taa iyadu tacliim in laga dhigo iyadana calaamad lagu ruuxa lagu garta inay noqoto mooye, laakiin wax lagu dul qoro oo ruuxa yacnaa magaciisii iyo yacnaa nasabkiisii haddii lagu garanayo dhibaato ma laho, tacliim taa unbay noqon, laakiin karaahuna buu ka dhigay. Karaahaduna kolka waxa weeye waxay ku xidhan tahay un ruuxii oo yacna la boonboonin hadday tahay bay taasaa la diido, waxaan jirin baa lagu qori karaa mararka barhkood. Can Sufyaan waxaa laga wariyey Atamaar annahu Sufyaan ra'aa qabra nabiyi buu arkay, Sufyaan laftiisa arkay weeye qabrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam musanaman isaga oo sanaam yaro koreeya oo wax yar saa loogu taagay oo sidii kuruskii oo kale loo sameeyey in yaroo weliba qabriga Madiina kolkaad imika aragto qabuurta yacni Biqiic oo kale kolkaas saa loo aaso wax yaroo saasaa yaa loo wada yeelay, waa adiga arkay. Haddaad imikaba TV-ga ka daawato wax yaroo kuuskuusan dhulka laguma masixin, wax yaroo kuusanoo saasoo kale oo saa loo taagay saasoo kale sida kitaabkaasoo kale ila sanaamku waa sidane yaa loo wada sameeyey si loo garto, taasay noqonaysaa weeye. Laakiin garashada lafteeda saad ku garataaba taa adag tan lafteeda. Qubuurtii hore xataa imika saxaabadii oo kale iyo Faatime iyo ila halkaasi ku wada aasan yihiin Caaisha iyo meel imika aad ku garataa ma jirto, meelahiisa laakiin ilaalinayaan yaad ku garanaysaa. Culimada barkood waxay leeyihiin meel meel ay aad u agtaagan yihiin baad arkay, waa meeshii saxaabadii hore oo dhan. Qubadihii iyo wixii hore ee waagii hore saxaabadii hore lagu dulsan sameeyeyna dhammaan waa la burburiyey, oo qolada dambe markay xukunka qabsatay ee muxuu reer Ali Sacuudkan iyo kolkay qabsadeen waa la burburiyey, intan yarun baa laga soo reebreebay oo calaamadiina xataa way u diideen. Laakiin meel meel qabrigii Xamse oo kale iyo waa la garan, Qabrigii nabiga dee kuwan uma dhowaan karaan oo iyada awoodu male inay u dhowaadaan, oo Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana. Way u dhowaan lahaayeen oo wuxun bay ku samayn lahaayeen oo burburin lahaayeen. Ilaahay baa ka ilaa, wallahu yacsimuka min annaas. Nabiga isaga looma dhowaan karo, masaakiintan baa la wadwadanayaa. Waxaa laga wariyey kolka wuxuu halkaa laga qaadanayaa muxuu ahaa annahu ra'aa qabra nabiyi buu arkay sal alla slam musanaman isagoo kurus loo sameeyey. Rawaahu lbukhaariyu fii saxiixi. Waxaaba kaluu sheegaya nin qabriga Cusmaan bin Madcuun nin wuxuu sheegay Bukhaariga ku jira nin Khaarijat bnu Zayd ninka la yidhaaho Khaarijat bnu Zayd uu ka kolka wuxuu yidhi annagoo kuraya kolkaanu inaanu qabrigii Cusmaan bin Madcuun dhagaxii weynaa nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam, annagoo kuray xoog leh markaanu ka boodno waabanu ka boodi weynay buuri. Dheeri wuxuu ka qabo meel nin buutin dheer oo yani uu ka boodi waayo soo wax dheer ma aha. Marka calaamadaasoo ahaa weeye. Laakiin innagana dadkeenni hore waxay samayn jireen dhagax waaweyn intay soo qaadaan bay hareeraha iyo ka joogjoojin jireen dhagaxa ah oo dhismaba hadda kani ma aha oo halkan weliba eelka ku quman ee halkaasoo calaamadda intaa loogu sameeyo laga faa'iido lahaa ruuxii oo lagu garto iyo ruuxa eelkiisa. Haddii aan calaamad eelkaa loo samayn oon wax dheer la gelinin waxa ka dhala mataqaanaa halkaa lafteeda qabri la qodiba. Waxaa laga yaabaa inay dadka barkii ay moodaan inuu meel bannaan iska tahay, ilaan isaga meesha iilka ah uga qodaal kama muuqdo, isuma ogid meesha iilka ma qodaal baa ka muuqda, kama muuqdo. Marka saa daraaddeed idinka yimaada hadduu damco inuu haddana qabri kale meesha ka aqodo, iilkiina aan calaamad loo samaynin, halkaa intuu dogoraha ku dhuftay miyuuna kuba dhacaynin. Marka taa daraaddeed inta la taagayahay faa'iidadaana way leedahay inaad aqal ku wadaa la doonayo. وعن القاسم waxaa laga wariye رواه البخاري في صحيحه. وعن القاسم waxaa laga wariye قال wuxuu دخلت على عائشة، عائشة aan usoo galay buuri. فقلت waxaan يا أمه hooyey Caaisha de waa ummata ummahaat المؤمنين bay ka mid tahay. بالله ilaahay baan kugu dhaariyey, اكشفي ii bannee lii aniga can qabri النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga qabrigiisa ii bannee aan arke, iyo wasaaxibihi labadiisii saaxiib waa Abubakar iyo Sayid Cumar weeye. Fakashafat lahu way ka fayday can alaaati qubuurin saddex qubuur oo kolka waxaad garan inay iyadu albaabka furaysay oo ay gacanta ku haysay baad halkaa ka garanaysa, maamulaysay intaan iyadoo ayna dhimanin inay maamulaysay baad halkaa ka garanaysaa. Fakashafat lahu way ka fayday can alaaati qubuurin bay ka banaysay, laa mushrifatin tu kor loo dheereeye aan ahayn, walaa laa'idatin dhulka tu lagu dhajiye aan ahayn. Kolka dhulkana laguma dhejinin, korna looma sii dheereen, mutawasit yani rafcigu in yaroo way korreyn way lahayd, laakiin laa'idada waxaa loo jeeda dhulka ku dhegsanna ma ahayn, mushrifana tu kor loo dheereeye ma aha, mutawasit bay ahayd bay ka dhigantay wey. Mabsuudatin weliba oo korka laga basdiyey oo korka laga saaray oo korka lagaga saanqaafeeyey bay ka dhigantay. Qubuurta korkeedii baa mabsuuda lagaga dhigay, lagu mabduuxatin badxi oo lagu mabduuxeeyey oo badxigu waxaa weeye badxi waxaa weeye sida tamuux oo dusha lagaga tamuuxeeyey badxa alcarasati carsada meesha carsada la yidhaaha ee macnaha tamuuxiya laga soo guro iyo ciidda alxamraa'i baa dusha laga saaray oo sidaa yacni sidii lagu simay yaa saasay ka noqonaysaa weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Marka qabrigii yani kor in loo sii dheeray baa la diiday, laakiin calaamadii lama diidin ogow oo waa lagu garanaya. Dee nabiga isagu calayhi salaatu wasalaam markaad iminka u fiirsato isagu dee wuxuu lahaa intaasaa lagu sameeyey qubadan iyo nabiga qubadda ku dhisani korkaa iminka tan qubadda inagu aynu waxaynayno korkaasay masaajidka kaga samaysan tahay, ilaa nabiga qabrigiisu masaajidka ku jiraa. Qubaddu iminka laba saddex dhismaa ku jira iminka meesha dhismo badan baa nabiga ku jira. Dhismihii hore ee lagu sameeyey isaga qubadda yani muxuu ahaa qabriga dhismihiisii yaraa ee yani murtafic ahaa sidiisii buu iska yahay. Haddana meesha uu ku jiro aqalkii Caaisha oo dhanna haddana dhis baa ku jira oo dhismay gudaha kaga jiraan, waa dhismo labaad ogow. Masaajidkiina haddana dushuu ka sii yahay, intaaba masaajidka dushuu ka sii yahay. Dhismihii Caaisha gurigeedii oo sidii loo dhisay oo la habeeyeyna oo lagu wareejiyey dayrkiisii wixii watana halkiibuu ku samaysan yahay. Qabrigii laftiisii intii lagu sii sameeyey ee lagu calaamadeyna waa sidii uun. Saddexdaada qubadu marka qubadan imika inagu aragna ee qubadii masaajidka laftiisa inta ku dayrani qubad ha iskaba ahaatee, laakiin tan imika khadrada ahee aynu doogdooga aynu aragno waa tu masaajidka raacsanoo korka kaga taalla. Fiirso hadda korkay saa ugaga taallaa, halka masaajidka kaga qumanta qubadu yay ku taallaa. Sidan imika ay adaragtay qubatu khadra bay khudradu tahay, lama bedeli karo, sidaan bay masaajidka kaga soocan tahay, waa sidaa waayahay. Can Jacfar bin Maxamedin waxaa laga wariyey can abiihi wuxuu ka wariyey ana rasuul Allahi rasha wuu rusheeyey calaa qabri ibnihi Ibraahim, Ibraahim inankiisii Ibraahim bin Maxamed sala allahu calayhi wasalam inankiisii markuu dhintay ee Maariya dhashay nabigu qabrigiisii biyuu ku shubay wa wadaca calayhi xasbaa quruuraxna nabigu uu duldhigay calayhi salaatu wasalaam. Jacfar bin Maxamed can abiihi buu ka wariyey ana rasuula Allahi sal slam.
Naan saraday ya. اللهم صل على أشرف المرسلين. وعن أبي الهياج waxaa laga wariyay الأسدي عن علي قال wuxuu yidhi: أبعثك waan kugu diri. Sayid Cali baa marka ku yidhi, Abilxayaaj wuxuu ka wariyey, Sayid Cali baa marka ku yidhi: أبعثك aniguna waan ku diri calaa maa bacasanii calayhi rasuulullah sal slam, nabigu aniga fariintii isiiye baan adigana kuu diray. Laa tadaca ka tegin timthaalan, shay sawirahoo la dhisay ama shay macnaa timthaal wax la sawirahoo meel laga taagaa ka tegin, ilaa damastahu inaad tirtirta mooye. Walaa qabran mushrifan, qabri aad loo dheereeyana ha ka tegin, ilaa sawaytahu inaad hoos u fidisa mooye. Sawaytahu dhulka la sin ma aha, waynu soo marnay, yani waxaynu soo marnay laa mushrifatin walaa laa'idatin, isku jamci weliga adiladiyona midna kaa tegin. Yani waa inayna noqonin israafka la burburinaya ku aad loo dheereeyo weeye. Amaa dhulka in lagu masaxo, walaa laa'idatin. Caaisha kaysoo taas nabiga qubuurtiisii markii la tusay maxay tiri? Laa mushrifatin. Muxuu saxaabigu yidhi? Laa mushrifatin walaa laa'idatin. Wakaa waa inayna hoos usii dhacsanayn bay ka dhigantahay wey. Walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariyi wabna Maajah. Jamaacadii baa soo saartay ila Ibni Maajah mooye iyo Bukhaariga mooye intii kale. Can Jacfar bni Muxamedin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, Jacfar بن محمد عن جعفر بن محمد عن أبيه wuxuu ka wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu ka wariyey rasha wuu rusheeyey nabigu calaa qabri ibnihi Ibraahim wawadaca calayhi xasba qururax buu duldhigay, yani calaamad buu yani uga dhigayaa qururaxa ama uu ku asturaya biyihiiya waxaasaa lagaga ilaalinaya. Ogow, biyuhu yani lagaga ilaalinayaa oo si ayna biyuhu u galin qabriga. Waxaa la doonaya in isaga laftiisa la ilaaliyo oo hadduu meel jilicsan weliba ku yaallo la adkeeyo, hadduu meel adag ku yaallo dhibba male, calaamad aad ku garato unbaa la doonayaa. Laba yani dhagaxana dhagax baa kolka la duldhigi, saynu inagu waagi hore qubuurtayna kusoo gaadhnay bay saasay ahayd weeye. Nabigu wuu calaamadiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kan wacan Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sal slam nabigu aclama wuu calaamadeeyey qabra Cusmaan bin Madcuun bisakhratin, sallax weyn. Waa kaan leenahay waa Khaarija binu Zayd inuu ka boodi, Bukhaarigay taasi ku qoran tahay inaanu anagoo kuray aanu ka boodi jirray, ninka noogu bootin dheerna inuu ka booday way ku adkayd buu leeyahay. Waa dhagax weyn, waa calaamad taa lafteeda korka binaha qayb ka mida weeye, laakiin waxa weeye waxaa calaamad unbaa looga jeedaa ee ma aha qabriga yacnaa dhisidda la dul dhisayo wey, yacni caabudid iyo maal wax. Asalka maxaa wax loo diidan yahay? Maxaa sababta loo diidan yahay? Waa maxay? Waxaa weeye israaf. Meeshani meel aqal laga dhiso oo la qurqurxiyo oo la nuuradeeyo oo ujeedadu waa israafka unbaa la ilaalinaya, israafkaa la ilaalinaya. Waka israafka baa la ilaalinaya. Waxaa weeye wixii calaamada lama diiday. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaana soo saaray. Kolkaa taasi lama maanta Cusmaan bin Madcuun kharaja bijanaazatihi fadafana, nabigu wuu aasay. Faamara nabiyu rajulan an yaatiya bixajarin falam yastadic xamlahu baa layidhi, inuu soo qaado wuu ku adkaatay ninkaas inuu soo qaado. Faqaama ilayhi rasuulullahi, nabiga calayhi salaam u kacay, waxasara can diraacihi, labadiisii xusul buu baneeyey. Qaala Mutalib wuxuu yidhi: qaala aladii akhbaranii kaanii anduru ilaa bayaadi diraacihi rasuulillahi sal slam xiina xasara canhumaa uma xamalahu fawadacahu cinda ra'sihi, madaxayuu dhigay, waa saynuna u ahaan jiray. Waqaala wuxuu yihi: aclamu biha qabra akhii waadfanu ilayhi man maata min ahlii. Qaala alxaafidu Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: waisnaadu xasanu laysa fiihi ilaa kasiir binu Zaydin raawiyatan can ilmuطalib wahuwa saduuqun intaha. والمطلب ليس صحابيا ولكنه بين أن مخبرا أخبره ولم يسمه، وإبهام الصحابي لا يضر. وفيه دليل على جواز جعل علامة على قبر الميت كنسب حجر أو نحوه. قال الإمام يحيى وحوليه الإمام يحيى: أما نصب حجرين على المرأة وواحدة على الرجل فبدعة. قال في البحر: قلت: لا بأس به، ولقد التمييز لنسبه dadkan waa lagu kala sooci calaa qabri ibni Madcuun, yani waa lagu soocay. وعن جابر waxaa lagu yidhi qaala أن نهى النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuu diiday an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo. Maxaaba laga nuuradeyn dee? Yani nuuradaa waa la diiday, waa israaf baa ku jira. In Allaha laa yuxibu almusrifiin. Wa an yuqcada caleyhi, in lagu dul fadhiistana lama ogola. Qabriga laguma ciyaari karo, yani kaadi iyo saxari iyo fadhi midna lama ogola. Waa ruux bani aadama oo meejan aqalkiisii weeye, aqalkaaga in la qurmiyo oo wasakh lagu tuuro oo inta badan inagu inta badan qubuurta iyo waxaa laga yaaba dadka barkii inay saxariya la galaan. Masalada iyadaa lagama warhayaba. Waxaa laga yaabaa qubuuraho dhan waa la ihaanaystaa. Ihaanaduna waxay ka imanaysaa ama waa in la oodo weeye ama waxyaalaha qashinka oo dhan laga ilaaliyo weeye. Dadka barhkaaba laga yaabaa inay qashinkiiba la doonaan oo qurun lala tago, hadduu doono macsiya lala tago, way suuroobi kartaa in lala tagaaba suuroobi karta. Waxaasoo dhan inaan laga ilaaliyaa la dooni, oo sida qabriga loo nadiifinayo, sida dadka meelaha guryaha loo nadiifin yaa qabrigana laga shaqaynaya weeye, oo waxaasoo dhan waa laga ilaaliya. Nabigu wuu tilmaamay Ninka noloshana waa lagu ilaalin, geeridana waa lagu ilaalinaya. Diinteenu diin ka sharaf badan ma jirto. Wa an yujlasa calayhi, nabigu in lagu fadhiistana wuu diiday. Wa an yubnaa calayhi, in aqal lagu dul sameeyo oo la galo, sida gaaladan imika aqalay ku dul sameeyaan. Innagu sidaa ma aha, yacni laguma dul sameeyo. Meel meel yacni culimada barhkood meel qubad iyo yacni in laga taago oo kolkaa ujeedaduna qabriga oo lagu waxeeyo, oo markaa ay culimada barhkood leeyihiin haddii ruux lagu calaamadeyn, ruux lagu garanayo, oo qiyaaskana ka qaateen taa uu Cabdi Cusmaan bin Madcuun nabigu waan ku calaamadeyn, calaamad indiraaska lagaga ilaalinayo. Masalada way ka soo reebaan mararka barhkood, oo sida Masar oo kale qubatu Shaafici, Imaamu Shaafici qubadiisii sidii bay ugu taallaa baa laleeyahay. Rawaahu Axmed wa Muslimun yaa soo saaray wanasaiyu. Qubadana waxaa kaloo looga dhismahana waxaa looga qubad ahaanta nabigaba dee aqalkiisii baa lagu aasay. Alaan huwa muxawadun bih, hadda sidii buu ugu wareegsan yahay. Taana iyaduna waa calaamad baa laleeyahay, oo calaamadaas iyadu haddii saa loo galo oo yacni ayna wax kala ahayn oo lagu ilaalinayo, laa ba'sa bidalika. Rawaahu Axmedu baa soo saaray wa Muslim wanasai wa Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaxu. Walafduhu lafdu Tirmidi waxaa weeye: nahaa, nabigu wuu diiday, an yujasasa alqubuur, qubuurta in muxuu ahaa in la nuuradeeyo, wa an yuktaba calayha, in lagu dul qoro, wa an yubnaa calayha, in la dhiso. Kitaabadana saa weeye, in wax lagu dul qoro iyadana waa la diiday. Wa an yubnaa calayhi, in lagu dulsana waa la diiday. Wa an tuudaa, in lagu istaagtaago oo lagu joogjoogsado nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Fiihi taxriimu alkitaabati cala alqubuur, wadaahiruhu waxaa weeye cadamu alfarqi bayna kitaabati ismi lmeyiti, ruuxa magaciisa in la qoro, cala alqabri wagayriha. Waqad istathnat, waxay soo reebtay alhaadiwiyatu qoladaasi rasma alismi, ismiga waa lagu qori karaa bay yidhiheen. Fajawazuuhu, way banneeyeen. Laa calaa wajhi zakhrufati ma aha, qiyaasan calaa wadci alxajar, xajarka basoo calaamad loogama dhigin, magacuna calaamad buu noqonaya calaa qabri Cusmaan. Wa huwa min altakhsiisi bilqiyaas, waqad qaala bihi aljumhuur, la annahu qiyaasun fii muqaabalati nasi ma aha. Marka waxay leeyihiin waa lagu dul qori karaa magaca, dhibaato male bay leeyihiin, dhibaato saas ma aha magacu. Yani waxay leeyihiin waxaa looga qiyaas qaadanan calaamadda lafteeda weeye. Riwaayo kale waxay sheegaysaa wa an yuzaada calayhi, in lagu daro wax oo lagu biiriyo, oo ciiddiisa ciid aan ahayn iyo waxyaalo badan in lagu biiriyo iyadana lama ogola, oo ciiddiisa unbaa qabriga lagu celiyaa, wax kale oo lagu dul shuba iyadana waa la diidayaa. Baabu man, ruux baabki weeye, yustaxabu la suneeyey an yadfina almar'a, gabadha yaa aasi, gabadha la aasi. Kolkii gabdhaha ama dumarka la aasi, ruuxa aaskeeda mudan baa laguu sheegi, gabadha la sheegi doonaaye inoo sheegi doonaa. Baabu man yani yustaxabu an yadfina almar'ata, gabadha inuu iilka geliyo. Wacan Anasin waxaa laga wari qaale wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray buu yidhi, binta rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga geeridiisa, nabiga gabadhiisa yaan ayaan dhimashadeedii Umu Kalsuum zawjati Cusmaan ahayd yaan xaadiray buu yidhi, gabadhaasaan la joogay buu yidhi. Waxaa odhanaya Anas binu Malik radi allahu canhu: yudfana binta rasuulillahi yudfanu, xaal la aasayo, wahuwa jaalisun cala alqabri, nabiguna qabriga dul fadhiyey. Fara'aytu caynayhi baan arkay labadiisa indhood tadrifaani, iyagoo dhibdhibcaya. Faqaala wuxuu yihi: hal fiikum, idinku jiraa, min axadin lam yuqaarif illeyla, habeen xalay aan waxba yacni dembi samaynin? Dembi kale ma aha, nimaan xalay yacni dembaabin ma idinku jiraa? Yani addemba baa kolka looga jeedaa, sida riwaayo kale ay sheegayso, yani saasay ka dhigan tahay. Ama lam yuqaarif, aan muqaarafo samaynin oo ruux dumar iyo waxba aan jimaacin, saasay noqonaysaa weeye. Aduu macno saasa hadalka aad baa loo dhexgalay. Lam yuqaarif ileylata, aan dembi gelin ka dhig, kaa ka dhig idinku jiraa. Markaas ma ilan Cusmaan iyo waxba lama kala sheegin. Faqaala Abu Talxata wuxuu yidhi: ana anigaan waxba xalay dembi gelin, yacni gogoshayduna ay sideedun iska ahayd weeye. Qaala wuxuu yidhi: fanzil, deg, fii qabriha, gabadha qabrigeeda ku deg. Abu Talxa waa ninkii luxudka qodi jiray weeye. Rawaahu Axmed baa weriyey walbukhaariyu. Wali Axmed can Anasin isagoo ka wariyey waxaa la wariyey ana Ruqayata, gabadha dhimatay, Ruqaya laga dhigo Umu Kaltuum, Ruqaya lamaa maatad, markay dhimatay, qaala nabiyu sal slam, yacni wuxuu ahaa nabigu: laa yadkhulu lqabra, qabriga gali mahayo, rajulun qaarafa leylata ahlahu, nin ehelkiisa xalay la seexday oo sii caddeeyey kani oo ehelkiisii buu ka dhigay in islaantiisii xalay laakiin la seexday baa yacno. Falam yadkhul, kolkaa ma galin Cusmaan bnu Cafaan alqabra. Masaladan aad baa loo muran baa la kaliyay. Cusmaan bin Cafaan xaaskiisii weeye, Faadima gabadha dhimatay. Haddana Ruqaye iyo Umu Kalsuum labadaba isaga unbaa qabay, labadaba waa labadii gabdhood ee laysugu xigsiisabay nabiga caleyh muxuu Abu Cusmaan bin Cafaan. Haddana ma galin baa laleeyahay qabrigii. Culimada barkood waxay leeyihiin gabadhii oo xanuunsanaysa yaa laga yaabaa habeenkiiba addoon uu sayidku qabay inuu la seexday baa nabiga loo muujiyey, allahu aclam, saasay culimada barkood leeyihiin. Marka saas daraaddeed buu nabigu u tuuxilayaa, manaa gabadhiibuu yani isagoo gabadhii ay sakaraha tahay yuu iska aroostay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xogaa marka halkaa ila nacday waxaa weeye dumarka iyo korkaad muxuu ahaa yani inaad la oydo ood qabri muxuu ahaa aad ag joogto, saasaa la doonayaa. Muqaarafada marka wuuba sii caddeeyey masaladuna, waxaaba layidhi aan xalay waxaan yani kolkaa aan dembi galin ba idinku jiraa oo Waxayni walxadiidu yadullu yani fii qabriha, xadiidku walxadiidu yadullu cala annahu yajuuzu an yudkhila almar'ata fii qabriha arijaal. Gabadhii kolka waxaa geliyay aqalkii. Maxaa xadiidkan laga qaadan? Qabriga yaa gelin? Rag baa gelin. Ninkeediiba yuuna gelin, rag kalaa geliyey. Duuna nisaa'i, dumarku ma gelinayaan. Walikownihim ragga aqwa calaa dalika, waannahu yuqadamu rijaalu alajaanib aladiina bacda cahdihim bilmalaadi fi lmuraawadati cala alaqaaribi aladiina qaruba cahdun bidalika kalabi wazawji oo kale. Marka culimada barkood waxay yidhaheen lam yuqaarifta biannahu xiinaidin ya'manu min an yadkhulahu shaydaan, shaydaanku marka inuu meesha soo galo weeye. Adugu sayidka halkaa loo dhaafmay qole waxay yidhi ana Cuthmaan bin Cafaan kaana jaamaca bacda jawaarihi fi tilka leylati, fataladafa bihi annabiyu sal sl fi mancihi min annuzuuli qabra zawjatihi bigayri tasriix, wawaqaca fi riwaayati Xamaad almadkuur falam yadkhul Cuthmaanu alqabra, ma gelin. Fiihi jawaazu ljuluus calaa dafiiri alqabri. Marka waxa weye gabadha adugu macnaha lama cadaynin, laakiin Cusmaan wuu kama ma galin masalada. Cusmaan kolkaa taabashay ku noqotay oo wuu yani waxoogaa nabara halkaa ka soo gaadhay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Baabu aadaabiljuluusi, juluusta fadhigeedii. Baabu aadaabiljuluus, juluusta fadhiga aadaabtiisa, fi lqabri, qabriga fiigiisa la fadhiisanayo, iyo walmashi caley fiiha, in la dhex qaadqaado, yani aadaabta loo dhex marayo qabriga kolkaa tagtay ama aad ziyaarataba, aadaabta saad u meeshaad fadhiisanayso iyo sida aad u dhex marmarayso. Can Ilbara bni Caazib waxaa laga wari qaala kharajnaa maca rasuuliillaah sal slam, nabiga maciisa yaanu soo baxnay, fii janaazati rajulin oo min alansaari ka mid a. Faintahaynaa, waxaanu soo gaarhnay, ila alqabri, qabrigii baa la soo gaadhay, walam yulxad bacdu, isagoo aan weli la luxdin oon luxudkii la qorin baan soo gaarhnay. Fajalasa rasuulu llahi sal slam mustaqbila alqiblati, qiblada iyadoo qaabilaya, mustaqbila alqiblati xaal yahay buu nabigu fadhiistay. Wajalasnaa xawla macahu, waanu la fadhiisanay, ilan weli luxudkii lama gelin, lama qodine, waa la iska sugay bay ka dhigan tahay weye. Oo kolkaa nabigiibaa dee halkaa laga qaadan wacdiga iyo waanada yaa laga qaadan. Kolka qablada in la qaabilayo unbaa ujeeddada loo jeedaaye. Intaad qabriga sugayso qiblada ha ka jeedsana, sheekadana ha badinin. Innagu waxaa laga yaaba kolkaan qabriga tagno dhan walba waan u jeedsanaynaa, waxaana inoogu wacan dee maba waanadeennaaba yaroo ruuxu inuu halkaasaaba laga yaaba kaftan iyo muran iyo goodi iyo yani iyo edebdaro qabrigaaba loogu badan yahay baa leeyahay. Halkaasaaba qosolka la badinaya oo marka ictibaarta iyo wixii la doonayay, factabiruu ya absaar, meesha way ka baxsan tahay. Wajalasnaa macahu, rawaahu Abu Daawuud. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaal qaala rasuulu llahi sal slam lan yajlisa axadukum, axadkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul, dhuxul inuu cagta yani inuu salka saaro oo fataxriqa siyaabahu, dharkiisa ay gubto, oo fatakhlusa ay gaadho, ilaa jildihi, intay dharka dhammayso haragga ay gaadho iyo jirkiisa, yaa khayrun lahu min an yajlisa calaa qabri, qabri inuu ku dul fadhiisto. Qabri laguma dul fadhiisan karo ilaa daruura inay timaado, oo daruuro kale ma aha, waa markaad qabri kale aad gelinayso oo cidhiidhi qabri waan yahay, haddii qabri kale kugu dhow yahay, weliba xagga xabalbilaash mari. Qabri horta kor kale waa intee? Ma eelkaa mise waa xabalbilaash? Xabalbilaashtu qabriga ma aha sidiisaba. Haddaad qabri maqasho, xabaalbilaashtu qabriga kuma jirto. Qabrigu waxaa weye waa inta eelka ah, ee xabaalbilaashta waa la iskaga istaagi karaa, dhibaata male. Rawaahu ljamaacatu. Ila meydkii intuu ku jira waa xabaalbilaashta ma ahe, waxa weye waa eelka. Hada huwa alqabru faqad, intaasa qabriga waxaad ku garanaysa sidaa tahay. Xaggaa haddii matalan isagoo eelka kan la geliyey qubuur meyd kale hadduu yimaado, dhinacaasaa loo qodi karaa, soo looma qodi karo meyd kale? Soo meydkii qabrigii baa loo kala rogay, inagu mana ahno. Maxaa loogu kala rogayaa? Intaan baa qabri ah, inta kalena xagga afarta jihaba waa lagu aasi karaaba. Xaggaa mid baa lagu aasi karaa, midigtaa mid baa lagu aasi karaa, waxaan biixda xag kale. Waxaaba laga yaabaa qabrigan la qoday afar ruux in la geliyo, waa dhici kartaa. Shaqi haddoo loogu daran shan buuba noqon karaa. Saa daraaddeed waxaa weeye qabriguna waa inta iilka ah, saa ula soco. رواه الجماعة إلى البخاري والترمذي. وعن ابن حزم وحال وريه قال وحر رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي يعني ها نبي أركيبوري أن متكئا نبغو متكئا على قبر، قبر بان جقلايستي ملا قبر جيبو أكجوغو قبر جيبو جقلايستي dad badan baa iskaga dul fulfulo iska jiqilaystee. Faqaala wuxuu yidhi laa tuudi saaxiba hada alqabri aw amase laa tuudi, ha dhibin. Rawaa Axmedu. Sideedaba waxaad ogaataa qabriga haddaad dul marmarto oo dul fadhiisato ruuxan inuu dhib ku yahay ogow. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaaladeennu nabiga naxariistiisu dadkii dhintay iyo dadka la aasay iyo dadka nool isaga nabiga unbaa og calayhi salaatu wasalaam. Way gaadhay qabrigii lagu jiqilaystay. Adugma waxaad is leedahay ninkan waa meydo kumaba oga, soo ismeliid adug saasaad is leedahay. Laakiin maxaa halkaa ka soo baxay? Inuu yacni nabigu yidhi ha dhibin walaalka, ha dhibin, yani ninka saaxiibkaa, saaxiiba hada alqabri, dhibka ka daa. Wuu og yahay baa laleeyahay ruuxa salaama wuu og yahay, ruuxa dhibana wuu og yahay, wuuna radii karin.
وعن بشير بن أبي الخساسية بن خساسية waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا buu arkay يمشي في نعلين laba kabood dhexdooda yani ku socdaa, في نعلين buu ku dhex socdaa, بين القبور mana socdaa, labada qubuurta dhexdooda iska socsocdaa ninkaasi. Faqaala wuxuu nabigu ku yidhi: yaa saaxiiba sabtiyeyn, labada maaska ah, labada kabood ee maaska, sabtiyeyntu waa sibtiyeyn, waa labada maaska ah, labada kabood ee maaska ninka qabow, sibtiyatayn, labada kabood ee maaska ninka qabow, alqihimaa iska tuur kabaha, yani iska saar weeye qabriga ixtiraam, kabahaad ka saaraysaa qubuurtood. Maxaa yeelay aqal nin baa dul socotaa adigoo qubuurtii lugaha iyo kabaha iska saar buu nabigu kuri calayhi salaatu wasalaam, ixtiraaman, ixtiraam badii nabigu soo ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam. Inaguna kabihii iyo waxaa iska badaayey, yani alqihimaa iska tuur kabaha wey, kaba la'aan dhex soco. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidi, Tirmidi mooye. Xadiidkaasi fiihi daliilun laa yajuuzu ljuluusu cala alqabri waqad taqadama iyadana wey. Xadiidkan waxaa lagu tusaalin oo kale in yacna ruuxu sibtiyatayn qad taqadama tafsiir, walmuraadu biha juluud lbaqar baa loo jeedaa. Marka iska tuurto waxay ka dhigan tahay kabaha ha ku soconin. Laa yajuuzu almashyu bayna alqubuuri binaclayn walaa yaktasu cadamu ljawaazi bikowni naclayni sibtiyatayni licadami alfaariqi baynahuma. Yajuuzu wadu lqubuuri binnacaali alatii laysat sibtiyatan ma aha in almayita yasmacu wuu maqli khafqa nicaalihi, kabta jaanqaadkuba maqlayaa. Marka saa daraaddeed xadiidkii marka waxaa halkaa lagu tusinayaa waa xadiidkii yani kiir iyo luga ku socodkani waxay keeni kibir iyo ruuxii oday haanaysan bay keenaysaa wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kabaha waad ka saari siduu nabigu sheegay unbaanad qaadanaysaa. Baabu dafni leylan, baabu xukmi dafni, dafniga aasitaankiisa leylan ruuxa la aaso. Can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: maata insaanun, insaan baa dhintay. Kaana rasuulullahi sal slam uu ahaa nabigu yacuudu kii booqda. Kolkii horuu nabigu booqan jiray ruuxa xanuunsan oo dhan nabigu iska booqan jiray saxaabadiisa, wuuna faqidi, kaana yatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisa nabigu wuu baarbaari jiray, hebel maxaa ku dhacay, wuu maqan yahay, hebel maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, xertiisa saas ku odhan jiray. Famaata nabigu wuxuu dhintay, ninkii baa dhintay, famaata bileyl, habeen buu dhintay. Fadafanuuhu iyaguna waxay saxaabadii cabsina way jirtay oo cadowna waa laga baqanayey, mugdina way ahayd, nabiga naxariis ay u naxariisanaysaan iyay habeenkii nabiga ka qariyeen. Kolkaasay fadafanuuhu leylan. Falama asbaxa markii waa bariistay nabigii akhbaruuhu faqaala wuxuu yihi: maa manacakum, maxaa idiin diiday, an tuclimuunii, inaad i ogeysiisaan, war maxaa idiin diiday inaad i ogeysiisaan, maxaa idiin diiday buu nabigu yidhi. Kaana rasuulullahi yacuudu famaata bileyl fadafanuuhu leylan falama asbaxa akhbaruuhu faqaala wuxuu yihi: maa manacakum an tuclimuunii, meydka inaad ogeysiisaan maxaa idiin diiday? Oo ila waan ninkan waa qaalu waxay yidhi: kaana leylu, habeen baa ahaaday, fakarihnaa, waanu nacnay inaanu habeenka kusoo toosino, wa kaana dulmatu, mugdi baa jiray, an nashuqa waxaanu karihnaa, wa kaanat xaal dulmatun ay tahay, an nashuqa calayka, karihnaada waxay ku tacalluqaysaa an nashuqa calayka, inaanu ku dhibnaanu karaahaysanay, walxaal kaana dulmatun, mugdi uu jiray, inaanu ku dhibnaanu karaahaysanay. Faataa qabrahu, nabigii tegey, fasallaa calayhi. Ma salaad la'aan baa la aasay kolkii hore mise waa lagu sii tukaday? Kullun mumkin, wuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari baa soo saaray wabnu Maaja. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: wadufina Abuu Bakrin leylan, habeen ba Abuu Bakr la aasay. Waxaa halkaa lagugu tusaalayn baabu dafni leylan, habeen waa la aasi karaa wey dadka, maalinna waa la aasi karaa, habeenna waa la aasi karaa. Oo kolkaa qolaale habeenkii yaa la aasine, maalinta ha la aaso, laakiin waxaa lagu daliishanayaa nabiga yani in Abubakar habeen la aasay. Wacan Caashata waxaa laga sheegay radi allahu qaalad waxay tihi: maa calimnaa, maanaan ogaanin bay tihi, waatan bidafni rasuulillaah sal slam, nabiga aasitaankiisii, ilan waa la aasi, dadku way badnaayeen, dumarkuna meel bay la geeyey, maanaan ogeyn bay tihi nabiga aasitaankiisii, xataa samicnaa sawta almasaaxi, xagaafka shanqadhiisii, min aakhiri leyli leylat alarbicaa'i ahayd, habeenkii arbacada un baanu ogaanay un kolkii nabiga la aasayey xagaafkii ku rogaye ee lagu rogaye ee sawdkiisii iyo shanqadhiisii un baanu maqlay dareenay, si kale maanan u fahmin bay tiri gabadha. Marka waxaad garan dadku dee maadaamay wada argagaxeen inay yani kolkaa dadku ay badnaayeen, ayna kolkaa aaska ayna dul taagnayn, dumarku dib baa loo bixinayaa, dib baa loo bixiyey. Shanqadhii xagaafka iyo majarafadda kolkii wax lagu sooma shanqadho, shanqadheedii baanu fahnay bay tiri. Weliba xaggee goormay noqotay? Leylat alarbicaa. Marka nabigu maxay naftu ka baxday calayhi salaatu wasalaam? Isniintii bay ka baxday. Muxuu yili marka isniintii kolkuu yani isniin buu dhintay nabigu, haddana saalisadiina isniintii barqankeedii weliba ka dhig, barqankeedii ka dhig. Habeenkii marka maalinnimadaa wuu joogay, haddana habeennimadii nabigu calayhi salaatu wasalaam saalisadii maalinta arbacada, haddana saalisada maalinteedii arbacada habeenkeedii baa nabiga la aasay calayhi salaatu wasalaam.
Dhibaato male dib loo dhigay, waxaana loogu dhigayaa dee macno badan baa jiray waqtiga iyada ah. Macnaha jira waxaa ka mid ah iyadoo dadkii weli imaamna mayna dooranin, salaada nabigana keli keli in loogu tukada baynu soo marnay, oo jamaacadda korkaa una nin waliba dumarkuna ku tukadeen, ilaa dadka ku tukaday dhowr kun oo ruux dee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaaduma intii saxaabada joogtay oo dhan baaba ku tukatay, wax maqnaan mooye. Qaala Maxamed bin Isxaaq wuxuu yidhi walmasaaxi, siirada Maxamed bin Isxaaq waa siirada saaxiibu siira. Walmasaaxi almuruur, muruurna waa la yidhaahaa, waa sida xagaafka unbaa muruurna la yidhaahaa, isaga laftiisii muruur yaa la yidhaahaa. Rawaahu xadiidka Axmedu baa soo saaray. Muruurka laftiisa yaa jamcu marin ah, marin marin wahuwa almisxaaf, waa xagaafka laftiisii weeye, yaa muruurna la yidhaahaa, waa jamcu marin weeye, marin bifatxi lmiimi, marin baa muruurin lagu jamciyo. Marka xagaafka laftiisa marin isagana waxaa la yidhahaa wahaya almasxaat, masxaadku waxa weeye waa xagaafka laftiisa baa looga jeedaa. Waxay halkaa ku tusinaysaa marka leylan ana nabiya zajara an yuqbara arajulu leylan xataa yusalla caleyh, waujiilu canhu ana zajra cunama kaana litarki salaati, salaada in laga tago weeye, laa lidafni bileyli ma aha, ow liajli annahum kaanuu yadfunuuna bileyli liridaa'ati kafan, kafankaa la xumayn jiray oo kafanka yacna kolka ruuxa kafankiisa la xulaynayo yani saasay ka dhigantay wey. Waxaa kaloo culimada barkood ay leeyihiin waqad qiila fi tacliili karaahati dafni bileyli ana malaa'ikata annahaar, maalinta malaa'igteedu ardafu yani araf iyo ka naxariis badan min malaa'ikati lleyl, allahu aclam. Malaa'igta habeen maalinta malaa'igta yaa maalintaa ka naxariis badan araf min malaa'ikati lleyl, habeenka malaha malaa'igteedu way adag tahay baan u malay. اللهم صل على أشرف المرسلين. وعن جابر وحال قال محمد والمساحي المرور وي رواه أحمد. وعن جابر وحال قال وحول رأى ناس طب وحي أركن نارا في المقبرة، طب قبور كدحبحية، وكأنه هذا صوم طبك إلا ديدي، لكن هذا ضرورة تماطو إنه بس marka barkood dabka soo haddii qabriga habeenkii la qodi soo faynuus iyo wax lagu qodo iyo dab lagu agshido iyo layr lagu shido iyo yacni mashiin la geeyo looma baahna, waa sidii oo kale un daruuradu sideedaba ogow saana. Ra'aa naasun naaran fi lmaqbarati faatowha way tageen, faidan rasuulu llah nabigeennii fi lqabri buuba ku dhex jiraa, isagaaba qabriga ku dhex jira nabigu alayh salaatu wasalaam. Yaquulu wuxuu leeyahay naawiliinuu saaxibakum, aniga ii dhiiba eelka inaan dhigaya, ii dhiiba saaxiibka. Waidan huwa ninka nabigu uu aaska eelka dhigaya waa kay. Waidan huwa aladii weeye ninkani kaana wuxuu alladii weeye kaana ah yarfacu sawta bidikri, min dikriga iyo salliga nabiga la jahraya calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo ah ninkaasi. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Nabiga yacni dikrigiisa kor buu dikriga idan dad waxaa jira dadka asalka dikriga jeceli kolkay la jahrayaan naxariis bayba ka dayaanba, naqaska iskaga sii deynayaan, caburidda iyo iskaga sii deynayaan. Marka ma aha arrin yacni dikriga oo lala jahro, nabigu wuu qadariyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dikriga la jahray kor buu nabigu u qaaday, siduu ilaahay kor hadaad ugu qaado unbuu ilaahayna kor kuu qaaday subxaanahu watacaala. Aaska nabigu waa korqaada ogow, ninkuu nabigu aaska qabriga geliyey soo korqaad ma aha. Rawaahu Abu Daawuud. Saasay ka dhigan tahay wey. Dikrigana yacni waxaa weeye waa ilahay dikrigiisa, dikr Allah, ilahay dikrigiisa unbaa loo jeedaa. Baabu ducaai lilmayiti, meydka oo loo duceeyo. Baabu ducaai lilmayiti, meydka duca loo ducaynayo, haadaa mabxathu weeye. Wallahu